Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadanintiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما إذا قامت عنده بعض البينات الناقصة التي لا تثبت بمثلها الرؤية، كما لو أخبره برؤية الهلال امرأة وصبية رشداء مختبرون بالصدق، أو فاسق وثق من خبره، فإنه في هذه الحالة إذا نوى صيام الغد أجزأه. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkeennii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa amaa idaa qaamad, haddii ay qunto, cindahu saa'imka agtii bacdulbayinaati, markhaatiyaal qaarkooda haddii ay qumaan, bayinaadoo an naaqisati naaqisada ah, allatii bayinaadoo laa tahbutu bimithlihaa, bayinada masalkeeda arru'yatu aysan ku sugnaanaynin, kamaa sidii low goor akhbarahu insaanka biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda, imra'atun haweeney haddii ay u qabarto, ow sibiyatun ay u qabraan carruur yaryar, sibiyadaasoo rushadaa'o oo hanuunsan, sibiyadaasoo mukhtabiruuna lagu yaqaano bisidqi, run lagu yaqaan, ow faasiqun uu u qabro, faasiqaasoo wathiqa insaanka min qabarihi, faasiqa qabarkiisa uu ku kalsooni qabaa, fa innahu insaanka fii haadihi tan dhexdeeda tii alxaalati oo xaalada ah, idaa waqtigii nawaa insaanka siyaama laga dibiri soonkeeda uu niyoodo, ajza'a waa u gudayaa manwiyahu saa'imka waa u gudaa, ajza'ahu siyaam waa u gudaa, li'annahu insaanka nawaa wuu niyooday binaa'an dhisid daraaddii calaa galabati danni, malada waxa weeyaan gaalib ahaanshaheeda korkiiyuuna ku dhisaayo, binaa'an calaa galabati danni asigoo ku dhisayuu niyooday.
Allatii galabadaasoo tunzilu la dejinayo mansilatal yaqiini, yaqiin mansiladeeda la dejinayo, qiyaasan, qiyaasa xaal uu yahay inzaalka calaa awqaati salaati, salaada awqaadeeda korkiina looga qiyaasanaa. Walaysa saa'imka kala xaalati, xaaloo kale maaha xaaladoo uula oo hor, allatii xaaladaasoo nawaa insaanka fiihaa xaalada fiigeeda uu ku niyooday, duuna aya murajixin, mid rajaxayo kii ka ah la'aan uu niyooday, murajaxaasoo min almurajaxaati, waxyaalaha wax rajaxayaan ka mid ah. Wa innamaa wax kale ma ah banaa asaga haa niyadda wuu dhisay calaa shaki, shaki korkiiyuu ku dhisay, shakigo almutlaqi la idlaaq. Wa min haada alqabiili, noocan maamaladii yaa ka mida, idaa nawad almar'atu, haweeneyda haddii ay niyooto, an tasuuma mar'ada gadan beri inay soomto, in inqadaca xayduhaa, mar'ada xeelkeeda haddii uu go'o, wa kaanat caadatuhaa, mar'ada caadadeedana ay ahaato an yanqadica xayduhaa, mar'ada xeelkeeda inuu go'o, fii tilka alleylati, leylada taasa dhexdeedna uu go'o. Wa bilficli, dhab ahaan, inqadaca damka waaba go'aba. Wasaamad imra'ada ayadana way soomaysaa. Fa ina siyaamaha, mar'ada soonkeedana, saxiixun weeye. Walam tujadid mar'ada anniyati, niyada ma soo cusboonaysiinayso. Wa kaana min almuxtamili, waxa weeyaan midka suuragalka ah xaggii uu ka ahaaday, allaa yanqadica damuhaa, mar'ada dhiiggeeda inuusan go'in, li'annahaa mar'ada xiinamaa waqtigii nawad ayada ay niyootay, nawad way niyootay, binaa'an baaniyatan tii dhisaysa xaal ay tahay ayay niyootay, calaa gaalibi dannihaa, mar'ada maladeeda gaalibkii korkii ku dhisaysa, alladii gaalibkoo yunzalu la dejinayo ladiya mansilatal yaqiini, yaqiin mansiladiisii la dejinayo weeye, fii tasxiixi niyati, niyada saxiix yeelideeda dhexdeena lagu dejinaya. Wa amaa idaa nawaa insaan leylata 30, 30 habeenkiisa haddii uu niyoodo, 30-kuu min Ramadaana ka ahaaday, an yasuuma insaanka gadan beri inuu soomo, in kaana gedi min Ramadaana haddii uu ka ahaado, huma kadib habata uu sugnaada annahu gedi min Ramadaana inuu ka yahay, licadami ru'yati hilaali Shuwaalin, bisha Soonfur aragtideeda waayideeda daraaddiinan uu ugu mid yahay, fa innahu insaanka fii haadihi tan dhexdeeda tii alxaalati xaalada ah yujzi'uhu insaanka asiyaamu waa u gudaa khadcan khilaaf la'aan, bikhilaafi xaalatina, annaga xaaladayna khilaafsan xaaladda asaabiqati soo dhaqday. Wadaalika khilaafka haabitun weeye wa xaasilun weeye, liannahu insaanka xiinamaa waqtigii nawaa insaanka siyaama 30, 30 soonkeeda uu niyoodo, min Ramadaana uu ka soomo, yacni 30-ku min Ramadaana ka ahaa, nawaa hal leyladii uu niyoodo, walxaal huwa insaankana fii Ramadaana uu ku sugan yahay. Wal aslu asalka baqaa'u shahri, shahriga baaqi ahaanshihiisii waa. Walaa yuxkamu ma la xukminaayo bidukhuuli Shuwaalin, soonfur galideeda lama xukminaayo.
Ilaa bibayinatin, markhaatila lagu xugminayaa. Fa siyaamuhu, insaanka soomkiisa, saxiixun weeye. Wa niyatuhu, insaanka niyadiisana, saliimatun weeye, mid fiyow. Liannaha niyada mudcimatun weeye, mid xoojiyey waa lil asli, asalkana lagu xooji, mudcimatun mid la xoojiyey waa bil asli, asalka lagu xoojiyey. Wa nadiiru haadaakan masalkiisa maamaladii weeye low goor qaala al insaanu, insaanka haddii uu yidhaahda: haadihi tan sakaatu maali, maalkayga sakadiisa weeye, maalkoo algaa'ibi ee maqan, cannii xaggayga ka maqan. Idaa waqtigii kaana maalka saaliman mid fiyow oo nabadgalay uu ahaado, uma kadib tabayana lahu lil insaani uu u sugnaado anna maalahu, insaanka maalkiisa, saalimun inuu yahay mid fiyow, fa innahu shaaniya tasixu sakaatuhu, insaanka sakadiisa waa ay ansaxaydaa. Lianna al asla, asalka waxa weeye, asalkuu fii maalihi, insaanka maalkiisa dhexdii ahaaday, annahu maalka saalimun inuu yahay, walaysa maalka bitaalifi mid dhintayne waxa weeyaan ma aha. Walow goor qaala insaanun uu yidhaaho: nawaytu, aniga waan niyooday, an asuuma gadan, beri inaan soomo, in shaa Allah, Ilaahay haddii uu doono, tabaaraka wa tacaala. Fa in kaana qasduhu, insaanka qasadkiisa, bidikrilmashii'ati, doonista xusideeda haddii uu yahay, ashaka, shaki haddii uu ku yahay, shakiga fii ficli, insaanka ficilkiisa dhexdii ahaad, lam yasixa soomuhu, soomkiisa ma ansaxa. Limaam aladii dareediyuuna u ansayna dakarnaa anagoo maaga aan soo sheegnay min cadami aljasmi, jasmin waayadeeda xaggiinana xalow ka ahaa, fi niyatina la jasmi oo la gooy. Wa in kaana muraaduhu, insaanka muraadkiisa haddii uu ahaado bilmashii'ati, mashii'ada insha Allahu aa loola jeedaa, loola doonaayo ataysiira haddii uu ahaado fududeen, watawfiiqa haddii uu ahaado waafajin, wa annahu insaanka saa'imunna uu yahay calaa kulli xaalin, xaala kulligeeda, jaazimun bidaalika, soomkaasi mid gooyi uu yahay. Wa inamaa qaala, insaanka wuu yidhi in shaa Allah litabaruki, barakaysiyuu u yidhi, fa haadaa kana saxiixun sowmuhu weeye. Insaankan soonkiisa waa soon oo saxiix ah weeyaan. Wayakuunu qowluhu, insaanka qowlkiisa wuxuu ahaana in shaa Allahu uu ku qoolay, min aladabi yuu ka ahaa, adabku alislaamiyi, adabku almanduubi ilayhi, adabka xaggiisa lasugu yeeray. Man qofkii ishtabaha calayh, manka dushii shahru Ramadaana, Ramadaan shahrigiisa uu ka shabahmo, lixabsin, xabsi daraaddiisa uu oogu shabahmo, ow gayrihi, xabsi geerkiisa daraaddii uu oogu shabahmo, haa, maadaa yasnacu, ninkaas muxuu suubinayaa? Wa min alumuuri, umuurta waxaa ka mid a umuurtu almuhimati, muhimadda ah, allatii umuurtu tanbani calaa haadihi, tan korkeeda ku dhismaysa, ku dhisan yacni, tii almas'alati oo mas'alada ah, wa tattasilu umuurta biha, mas'aladan la xiriirto. Maamaladii yaa ka mid ah low goor ishtabaha shahru Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa, calaa insaanin haddii uu ka shabahmo, insaankoo maa kii uu ka ahaadaba biankaan, wadaalika bian kaana, bisababi an kaana, insaanka inuu ahaado oo kaleba waa asiiranna uu ahaado mid la khafaalay, ow maxbuusan uu ahaado mid la xiray, aw manfiyan uu ahaado mid la anfiyey, la musaafuriyey, walam yatamakan, insaanka uusan makansanin, min asu'aali, su'aal xaggeeda, iyo wa macrifati xuluuli shahri Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa waxa weeyaan imaatankiisa garashadiinane haa uusan makansan inuu ogaado, fa innahu yacni insaankaasi fii haadihi, tan dhexdeeda, ti alxaalati, xaaladda ah, Yajtahidu, waa dadaala, dadaal buu suubinayaa, wayataxaraa, aad buuna u dadaalayaa, wayacmalu bimaa maladii ku camalfalaa insaankii galaba calaa dannihi, insaanka malihii korkii ka qaalib noqday, min ijtihaadihi, insaanka ijtihaadkiisa xaggeedana xaal uu ka ahaaday maaha. Wa tasixu niyatuhu, insaanka niyadiina way ansaxaysaa, wain kaana fiihaa, niyadii fiigeeda, shaa'ibata taradudin, shaki waxa weeyaan dhihidiisa haddii ahaato, liannahaa niyada mabniyatun weeye, mid la dhisay, calaa gaalibi danni, malada gaalibkeeda korkiiya lagu dhisay, dannigoo annaatija dhashay, canil ijtihaadi ka dhashay, ijtihaadkoo almashruuci ee la jideeyey. Wadaalika madkuurka haabitun weeye waxaasilun weeye, qiyaasan xaal aan qiyaasanayn cala ijtihaadi, insaanka dadaalkiisa korkiinana aan ku qiyaasanayn, lisalaati uu ku dadaalayo filqiblati, lisalaati uu u dadaalayo dhe, filqiblati, fii shani qiblati, qiblada shan dhexda uu ku dadaalayo, walwaqti, waqtiga shanigiisa dhexdii uu ku dadaalayo, waqtiga salaada magale ama gawati ijtihaadka uu suubin jira mugtaa. Fa innahu insaanka idaa kaana insaanka fi saxraay, saxaro dhexdooda haddii uu ahaada, mathalan umathilu mathalan, tusaalaan tusaalaynayaahe, wa araada insaanka asalaatana uu doono, ijtahada, waa dadaalaa, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda waa ku dadaalayaa, wajtahada fii dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisana waa ku dadaalayaa insaanka. Fa in galaba calaa dannihi, marka insaanka maladiisa korkii jihatun haddii ku adkaato, sallaa ilayha, jihada xaggeeda u dukanaya, wa salaatuhu, insaankan saladiisana saxiixatun weeye. Wa amaa idaa cazima insaankii cala siyaami, haddii uu go'aansadaga damberi uu soomo, walxaal huwa insaanka fii haadii tan dhexdeeda tala xaalati, xaaladda ah uu ku dhex sugan yahay, wa duuna ijtihaadin, ijtihaad la'aanna uu ku dhex sugan yahay, oo taxari, dadaal la'aan, fa ina siyaamahu, insaanka soonkiisa, yakuunu siyaamka baatilan, baatil buu ahaanaya, litaradudi, insaanka shakigiisa daraaddii, taradudku fii niyatihi, insaanka niyadiisa dhexdii ahaaday, iyona soonkiisa baatil uu ahaanaya, wa cadami jasmihi uu u ahaanaya baatil jasmigiisa waayidii, bihaa niyada uu gooyo. Wa in saadafa siyaamahu, wa in saafada siyaamuhu, insaanka soonkiisa Ramadaana haddii uu waafaqo, ficlan, dhab ahaan, limaa maladii dakarnaa anaga humaaga aan soo xusnay, yowma amsin, shalay maalinteeda aan soo sheegnay, fii manne aan ku soo sheegnay, nawaa manka leylata 30, 30 habeenkeeda niyooday, 30koo min Shacbaana ka ahaa, an yasuuma manka gadan beri inuu soomo, in kaana yidi min Ramadaana haddii uu ka yahay weeyaan, eber buu noqonaya soonkii. Maama ladigii yataratabu ratib maaya maaga cala siyaami, siyaamka soonka korkiisa ka ratib maayo, bilijtihaadi, dadaal qabidiina lagu soomo, haadaa maxaluhu weeye. Idaa waqtigii saamal insaanu, insaanka uu soomo, binaa'an, dhisid daraaddii, cala ijtihaadihi, insaanka dadaalkiisa korkiina lagu dhisaayo, fa imaa an yacrifa insaanka bacda daalika alxaqiiqatana uu yacni aqoonsado, fii anna ijtihaadahu, insaanka dadaalkiisa, kaana ijtihaadka saxiixan, saxiix yacni xaqiiqo inuu yahay, aw khata'an, gef inuu yahay, aw laa yacrifu insaanka haa xaqiiqada uusan garanba. Fa in lam yacrif insaanka haa xaqiiqada hadduunan garan, soonkiisa saxiix miya, gef miya, ma garan, fa siyaamahu, insaanka soonkiisa, saxiixun weeye, walaa shay-a shayna calayhi, insaanka korkiisa ma ahaanin oo min khadaa'in oo wa fidyatin, qadan lagarama rabo, fidyana ma laga rabo, binaa'an dhisid daraaddii, calaa galabati dannihi, insaanka maladiisa gaalib ahaanshaheeda korkiina lagu dhisaayo, dannigoo almabniyi, galabatu dannigoo almabniyi lagu dhisay, calaa ijtihaadin lagu dhisay, dadaal korkii, ijtihaadkoo mashruucin la jideeyey. Fa in carafa insaanka alxaqiiqata hadduu yaqaano, bacda daalika haddii uu garto, falisiyaamihi, insaanka soonkiisa ayuu u sugnaaday, alladii siyaamkoo saama Insaanka hu siyaamka uu soomo bilijtihaadi uu ku soomay halaatha xaalaadna, saddex xaala buu leeyahay. Macnaha xaqiiqadii uu gartay soonkiisu inuu saxiix yahay ama inuu baatil yahay, midoodiyuu gartay. Saddex xaalaa meesha imaanaysa. Wadaalika madkuurka xaasilun waa wa haabitun waa liannahu insaanka imaa an yakuuna siyaamka inuu ahaado weeyaan qad waqaca mid dhacay qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor waa mid, wa fiihi Ramadaan fiigiisi inuu dhacane waa mid, oo bacdahu bacda Ramadaan inuu dhacayna waa mid. Fa in waafaqa sawmahu insaanka soonkiisa bilijtihaadi Ramadaan, ijtihaadka sababkiisa Ramadaana haddii uu ku waafaqo, fal amru amarka waadixun weeye, wayaqacu soomkana wuu dhacayaa adaan adda xaal uu yahay soomka. Wa haadihi tan hiya haadihidan alxaalatu weeye, xaalada aluulaa oo hore. Fa in tabayana lahu insaanka haddii uu u caddaado anna siyaamahu insaanka soonkiisa waqaca siyaamka bacda shahri Ramadaana inuu dhacay, wa anna ijtihaadahu insaanka dadaalkiisane khaadi'an inuu yahay, inuu ahaa mid gef ah, fa innahu insaanka fii haadihi tan dhexdeeda ti alxaalati oo xaaladda yakuunu siyaamah insaanka soonkiisa wuxuu ahaanayaa saxiixan ayuu ahaanayaa mid saxiixa aydan sidoo kale, ilaa annahu siyaamka yaqacu siyaamka wuu dhacaya khadaa'an qada xaal uu yahay ayuu dhacaya, laa adaan adda xaal uu yahay ma dhaca, walaa idma dembina calayhi insaanka kan korkii ma ahaan fii haada alkhadaa'i qadaha kanna dhexdiisa kuma ahaan, liannahu siyaamka qaa'imun weeye mid taagan cala ijtihaadina ku taagan dadaal korkii, ijtihaadkoo mashruucin la jideeyey. Wa haadihi tan hiya tan haadihidan alxaalatu weeye xaaladoo athaaniyatu oo labaad, ilaa annahu siyaamka yaxtamilu wuxuu suuragalayaa uu ixtimaale fii haadihi tan dhexdeeda ti alxaalati xaaladda ah ciddata suwarin suwar dhowr ah ayuu ixtimaalaya. Aluulaa suwarta koowaad an yakuuna shahru shahrigii inuu ahaado waa alladii shahrigoo saama insaanka hu shahriga uu soomay naaqisan xaal uu yahay, wadaalika ka an kaana shahriga 29, 29 inuu ahaado buwaay yowman min yowmin oo maalinna. Mathalan umathilu waan miithaalinayaa, mathalan miithaal aan miithaalinayaa, wa kaana Ramadaanuna 30 uu ahaado 30 yowman min yowmin. Wa fii haadihi tan dhexdeeda ti alxaalati xaaladda ah yalzamuhu insaanka waxaa ku laasimaya qadaa'u yowmin yowm qadihiisa yaa ku laasimaya yoomkoo aakhara ee kale, liyatima insaanka ciddata Ramadaana si uu u dhammaystira ahaan alladii Ramadaankaoo kaana ahaa sha'niguba uu ahaa sha'niga yajibu calayhi insaanka korkiisa siyaamahu Ramadaan soonkiisa inuuba ku waajibahay. Athaaniyatu suwarta labaad an yakuuna shahru shahri inuu ahaado waayo alladii shahrigo saama insaanka hu shahriga uu soomay shahra Shuwaalin soonfur bisheed inuu ahaado buu ahaa. Wa fii haadihi tan dhexdeeda tii alxaalati xaalada ah yajibu calayhi insaanka korkiisa qadaa'u yowmin maalin qadiya ku waajiwaayo calaa kulli xaalin xaala kulligeeda korkii. Wadaalika wujuubka haabitun weeye wa xaasilun weeye, liannahu insaanka yakuunu insaanka qad saama mid soomiyuu ahaana alyowma soomay yowmku alawal yowmku minhu min Shuwaalin ka ahaa, walyowma mid soomiyuu ahaana yowmku alawalu oo hore yowmku min Shuwaalin ka ahaa, maya, walyowma maalin hore uwad yowmku alawalu oo horo yowmku min Shuwaalin ka ahaaday yaxrumu siyaamuhu yowmkaas soomkiisiiya xaaraam noqona, yaxrumu siyaamuhu, fayajib waxaa waajiba caleyhi insaanka korkiisa khadaa'uhu yoomka qadihiisa yaa ku waajiba. Fa in kaana shahru shahriga hadduu ahaado alladii shahrigoo qadaa insaanka uu shahri uu soo qadeeyey dalxijati bisha Carafa haddii uu ahaado, wajaba caleyhi insaanka korkiisa qadaa ay arbacata wajaba caleyh qadaa 4 ayaamin, 4 maalin qadaheedi ayaa ku waajibaya. Wahiya arbacada ayaamu naxri dhundhowga maalmaheedii weeye, iyo watashriiqi hilbawarka maalmaheedi. Ayaama tashriiqoo saddex ka kooban, naxriga iyo hal maalin ka kooban.
Lixurmati siyaamiha, ayaamta soonkeeda xaaranimadiisa daraadii uuna qadaha ugu waajibaya. Wayudiifu waxaa loo dumaa, waa dumaa insaankii ilayha arbacadaas khaamisan maalin shanaad uu ku dara, micnaha in naqasa shahru dilxijati hadduu nusqaamo oo 30 uu noqon waayo, wa tama Ramadaanu, Ramadaanana uu taam noqdo oo 30 uu ku dhammaado weeya. Wa amaa idaa waqtigii waqaca siyaamuhu insaanka soonkiisa qabla shahri Ramadaana uu ku dhaco, wadaalika ka an saama insaankii shahra Rajaba, Rajab bisheeda inuu soomaba waa mathalan, umathilu mathalan mithaalan mithaalinayaahe, fa huwa insaanka imaa an yatabayana lahu insaanka alxaalu inuu u caddaado waa mid qabla majii'i Ramadaana, Ramadaan intuunaan imaanin ka hor, aw bacdahu, bacda majii'i Ramadaan inuu xaalka u caddaadana waa mid. Fa in tabayana lahu insaanka alxaalu xaalka haddii uu u caddaado qabla majii'i Ramadaan, Ramadaan imaanshihiisa ka hor, fa innahu insaanka yajibu caleyh insaanka korkiisa waxaa ku waajibayo an yasuuma insaanka Ramadaana inuu soomo ayaa ku waajibaya adaan ada xaal uu yahay. Wayakuunu siyaamuhu insaanka soomkiisana wuxuu ahaanayaa alladii siyaamku facala insaanka hu siyaamka uu sameeyey naafilatan suno ayuu ahaanayaa, naafilada yuthaabu calayhi siyaamka saa'imka korkiisana laga sawaabeynayo calayhi cala siyaam. Wa in tabayana lahu mujtahidka alxaalu hadduu u caddaado bacda majii'i Ramadaana, Ramadaan imaashihiisa kahor hadduu u caddaado, fa innahu insaanka yajibu caleyhi insaanka korkiisa waxaa ku waajibaya, walxaalatuna haadii tan ay tahay an yaqdi ayaa ku waajibay inuu qaday Ramadaan oo u qadeeyo alladii Ramadaankoo saama mujtahidka uu Ramadaan uu samay eedan sidoo kale cala saxiixi haddaan qabano saxiixoo min aqwaali lfuqahaa'i ka ahaa, lianna taqdiima alcibaadati cibaadada horumarinteeda can waqtihaa cibaadada waqtigeeda laga hormariyo mukhaalifun mid khilaafayo weeyaan lilqiyaasi qiyaaska khilaafaha, laa yuctadu lama tirinayo bihi taqdiimkaas lama tirinaa. Wa amaa ficluhaa cibaadada falideeda bacda waqtihaa cibaadada waqtigeeda markuu galay bacdigeeda la falo, fa innahu ficilka muwaafiqun mid khilaafa waafaqaya waa ilalqiyaasi qiyaaska waafaqaya. Wayaqacu soomkan waa dhacaya qadaa'an qada xaal uu yahay, wallaahu ilaahayna aclam alihii og weeye. Attaxayuru jahwareer fil ijtihaadi lagu wareero, hada maxalu ijtihaadkii ayuu ku wareeraba. Wa amaa ida ijtahada alinsaanu insaanka haddii uu dadaalo fii xaalati alishtibaahi dheemidda xaaladeeda dhexdii hadduu ku dadaalo, ilaa annahu insaanka taxayara waa uu wareeray, walam yatamakan ma awoodin min tarjiixi shayin shay rajixidii, walam tadhar lahu insaanka aayatu calaamatin calaamo tii ka ah umaysan daahirin, calaamadu tadullu calaamadahu insaanka calaa majii'i Ramadaan, Ramadaan imaashiisa korkii tusinayso. Faqad qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yidhi raximahu llahu, ilaahay ha u naxariisee, oo filmutaxayiri waay kii wareer dhexdiisa wuxuu ka yidhi: innahu mutaxayirka laa yalzamuhu mutaxayirka kuma laasimaya an yasuuma inuu soomo fii hadihi alxaalati xaalatana dhexdeeda, liannahu lianna alxaala washa'niya laabudda maarmatiino ma ahaana lisixati siyaami soonka asixidiis min alcilmi uu ka ansaxo biwujuudi shahri, macni min alcilmi ma looga maarmo ogaash, biwujuudi shahri shaharka joogashihii la ogaado, yaqiinanna loo ogaado, ow dannan mala lagu ogaado. Ila Ilaahay waa tii uu yidhi: faman shahida minkum ashahra, waatan uu yidhi waa. Wa haadaa mutaxayirkaanne laa danna malo cindahu mutaxayirka agtiisa maba ahaaninba, walaa yaqiinuna haba sheegino yaqiinna agtii ma ahaanin. Fa kayfa sidee baa yasuumu uu soomaya? Marka ma soomi karo weeye, ma soomi karo. Walaakinahu mutaxayirka in tabayana lahu mutaxayirka bacda dalika shayun hadduu u caddaado, saama mutaxayirka waa soomaya adaa'an adaa'an lekaana soom uu ahaaya ama qada'an qada le ahaayaaba wuu sooma cala tafsiil ayuu ahaa.
Alladii tafsiilkooda dakarnaa anaga huladiiga aan soo sheegnay, fii manna aan kusoo sheegnay, mankoo ijtihada dadaalay weeye. Idaa akhda'at ilumma, ummadda hadday gefto, fi siyaami, soonka dhexdiisa ay ku gefto, maadaa yakuunu xukmuhu? Gefkaasi xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ummaddii way soomeen, wa maca daalika soomkay soomeen waa ay ku gefeen, xukunkoodii muxuu noqonayaa? Ina haada kan aladii kaasoo dakarnaa anaga huladiiga aan soo xusnay, binisbati lilfardi, qofka keligiisa markii loo nisbeeyo, idaa waqtigii iltabasa calayhi fardiga korkiisa alamru amarka uu ka dheehmo, wajtahada fardiga uu dadaalo weeya. Wa amaa binisbati licaamati almuslimiin, muslimiinta caamadooda markii loo nisbeeyo, idaa waqtigii saamo muslimiinta ay soomaan biitmaami Shacbaana, Shacbaan taamyeelidiisa qabidiisa ay ku soomaan, 30 xaal uu yahay Shacbaan, yowman min yowmin, oo bishahaadati cadlin caadilin, ku caadil ah shahaadadiisa ay ku soomaan, biru'yati lhilaali uu ka markhaati kacay, huma tabayana lahum lilumma alkhada'u, gif ugu caddaado, fii maama lidigii dhexdiinane ayna ku gefeen, saas weeye. Dahabuu ummad ilayhi maga xaggiisa ay u tageen. Wadaalika ka an tabayana lahum lilummati inuu u caddaada buway anna shahra Shacbaan, Shacbaan bishiisa, kaana shahriga 29, 29 bi inuu yahayba yowman min yowmin, oo anna shahaadat alcadli, caadilka shahaadadiisa, calaa ru'yati alhilaal uu ka markhaati kacayne, kaana shahaadada gayra saliimatin, midin fiyowin inay ahaato weeye. Fa innahu ina alxaala washaani horta laa ithma dembi calayhim ummadda korkooda horta ma ahaanin. Ilan wax ijtihaada meesha ku jira aydan sidoo kale mujtahidkan ijtihaadkiisa haduu ku gefo kuma dambaaweynin fii haada kan dhehday. Wadalika cadamu lithmiga limaa xadiisa u daliila rawaahu maaga Abu Daawuud u wariyey watirmidiyu u wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yirin ahwa: suumuu, idinka sooma, yacni asawma miya, soomka yowmun weeye, walfidru afurkana yowmun weeye. Maya, asawmu soomka yowmun weeye, yoomkoo tasuumuuna aad soomaysaan, walfidru afurkana yowmun weeye, yoomkoo tufdiruuna aad afuraysaan, waladxaa yowmun weeye, yoomkoo tulxuuna aada udxiyeysanaysaan buu nabiga calayhi salaam. Waana soo qaadanay xadiiska hore uu soo maray. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: waqad fasara jamaacatun, jamaaca waxay fasireen, jamaacada min ahlilcilmi ka mid haada alxadiisa ayayna fasireen. Faqaal waxa weeyaan wuxuu yidhi jamci innamaa wax kale ma ah. Faqaala raawiga: innamaa macnaa haadaa, xadiidka micnihiisa waxa weeye anna sawma, soomka, iyo walfidra afurka, maca aljamaacati inay ahaadaan weeyaan, wa ciidami nnaasi, wa maca ciidami nnaasi, dadka badigooda micii ay ahaadeen. Saasaa loola jeeda. Wa qaala alimaamu wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabiyu wuxuu yidhi: macna alxadiis, xadiiska micnihiisa, ana alkhada'a gefka mowduucun weeye, mid la dejiyey, cala annaasi laga dejiyey, fii maamalidiigiinane ay ku gefeen, kaana sabiiluhu maaga fii maamalidigii dhexdiina loogu dejiyane, kaana sabiiluhu maaga wadiisa alijtihaadu uu yahay. Falow goor anna qowman qoom ijtahaduu goor ay dadaalaan, falam yarow qoomka alhilaala bisha aysan arkin ilaa bacda 30 30 kadib mooyaan, falam yufdiruu qoomka aysan afurin xata stawfuu, falam yufdiruu ma afuraayaan xata stawfuu ilaa ay ka oofsadaan alcadada tiradila ay ka oofsanayaan weeyaan, 30kii maalin weeye. Uma habata cindahum qoomka agtooda uu ku sugnaado anna shahra shahriga kaana shahriga 29, 29 ba inuu ahaa, falaa shay-a shay calayhim qoomka dushooda ma ahaanin.
Oo dembi ah, shaygoo min wisrin muja dembi xaggii ka ahaada oo catabin canaan xaggii ka ahaada dushooda ma ahan weeye. Ilaa annahum qoomka idaa waqtigii istawfuu qoomka ay oofsadaan cadada Shacbaana, Shacbaan tiradiisa ay oofsadaan, 30 xaal uu yahay 30 Shacbaan, uma habata uu sugnaada anna Shacbaana kaana Shacbaan 29, 29 inuu ahaa, yajibu calayhim ummadda korkooda waxaa ku waajibaya khalaa'ul yowmi, maalin khadiisiya ku waajibaya, yomku alawali ee hore. Ashardu shardigo athaani oo labaad al imsaaku afhaysi weeyaan canilmufdiraati, waxyaalaha wax afurinayaan xaggooda oo laga afhaysta weeyaan. Ashardu shardi aw iruknu rukn shardi ama ruknigo athaanii oo labaad shardi, yacni ruknigoo min arkaani siyaami, soonka arkaantiisa ka mid. Huwa shardiga al imsaaku afhaysi waa canilmufdiraati, waxyaalaha wax afurinaya xaggooda laga afhays, min duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ilaa laga gaaro. Wanabda-u waan bilaaweynaa anaga awalan marka hore bilkalaami hadalan ka bilaaweynaa can zamanihi, imsaaka zamankiisa xaggii laga hadlo. Awalan marka hore bidaayat asiyaam, soomka bilaawashadiisa ayaan ka hadlay. Soomka intuu ka bilaawdaa taasaan ka hadlaynaa. Ittafaqa alfuqahaau, fuqahadu waxay ku heshiiyeen calaa ana asiyaama, soonka iyo duquulu siyaamka inuu galaayo biduluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa inuu ku galaayo ay isku waafaqeen fajarku athaani. Wa huwa fajarka thaaniga alfajru waaye, fajarku assaadiqu oo run sheegaa. Wa huwa fajarkane azamanu zaman waa alladii zamankoo yu'danu fiihi, zamanka fiigiisa al aadaanu la aadaamayo, aadaanko athaanii oo labaad, fii curfinaa anaga caadadayna dhexdii, alyowma maantana ugu caada ah. Aadaanka labaad markii la aadaamayo ayuu soonka ka bilaabanaya. Ilaan fajarka labaad asigoon dhalanin aadaanka labaad maba la aadaami kara, sooma? Lama aadaami karaba. Mar haddii aadaanka labaad la aadaamo, soon waa bilaawday, zamankii soonka waa la joogaa, wuu bilaawday. Taas haddana waa iska macruuf, ummadda dhan waaba taqaanaaba taas. Waa tan ay leeyihiinba markii la soxoranayo habeenka gudihiisa oo qofka aadaanka lagu aadaamo, "War ka joog, aadaanka labaad waa la aadamay, waxaa cabin, joog, ku jooji meesha, tuf wixii afkaa ku jira," taan la leeyahay waa ya. Ama ninkii doonayay inuu iska saxuurtaba asagoo daba wareegsanayo wixii loosoo diyaarinay, aadaankii labaadaa la gaaray, bes khalaas khalaas, waa ku dhamaatay, yaa aadaanka labaad waa la aadaamay, bes waay, ma saxuuran kartid la dhahay, ma arkino zamankiyaa bilowda macnaa. Saas wey, waa iska macruuf waay taas ya. Waxaa la isla og yahay mar haddii aadaankii labaad la aadaamo qofka inuu waxna cuni karin, uuna waxna cabi karin, uu waxna jimaaci karin. Waa la isla ogyahay taas, ummadoo dhan waa nin iyo naaqsaqiga kar way og yihiin waa saas waa. Waxyaabo badan oo khalaad badanaa dhacaad arkaysa, qofka isagoo dhahay saxuuran doonaya oo wixii loo soo guro aadaanaa dhacaya. Marka war waa la aadamayaa, aadankii koowaad miska kii labaad waa, saacadda fiir baa kii labaad waa, iga dhaafa, iga dhaaf, iga dhaaf, ma arki waa dhacda marka qaar yaa marka qaar waa dhacda. Badankii loosoo diyaariyo hortiisa yaalo ma cuni karo, waa ka istaagaya ilaan zamankii yaa bilowday, zamankii soonkaa bilowday waay. Okay, fabimujarad alaadaani, aadaanka mujaradkiisa, yasiiru linsaanu, insaanka uu ku ahaanaya mustalbisan, mid dhexgalay, bisoomi, soom dhexgalay waa ayuu ku ahaanaya. Fayaxrumu calayhi, insaanka korkiisa addacaamu aa ka xaaraama, washaraabu aa ka xaaraama, waljimaacu aa ka xaaraama, wa kullu munaafin lisiyaam, wax walba soonka anfinayaa ka xaaraama. Mimama ladiina xaalow ka ahaaday kulliga yajibu limsaaku, afhaysi uu waajibaya, canhu maaga xaggii laga afhaysto weeyaan. Wa haadaa madkuurkan maamaladii weeye calayhi maaga korkiisuba alcamalu Camalfal uu ahaa fii mukhtalifi amsaari lislaam, islaamka magaalooyinkiisa kala duwan dhexdooda ahaa, maca karil acsaari, calaa karil acsaari, maca karil acsaari, waqtiyada waxa weeyaan soo rogaal celintooda maceeda ayadooda la qabo. Wa huwa madkuurkani madhabu Abi Xaniifata waa wa Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisii waa, washaaficiyi, Imaam Shaafici madhabkiisii weeye, wa Axmedi, Axmed madhabkiisii weeye, Axmedko Ibni Xambalin. Kulli waa kasama ujeedo almadaahib alarbaca, culammadooda kulle way ka saman yihiin warka. Wa jamaahiirilculamaa, culammada badigooda madhabkooda weeye, jamaahiirta min asaxaabati waataabiciina iyo faman bacdahum ka ahaadeen weeye, ciddii ka dambeydaba. Qaala Ibnulmundir, Ibnulmundir wuxuu yidhi: wa bihi, madhabkan qabidiisa, qaala Cumaru uu yidhi, Cumarku waa Ibnulkhadaab, wa Ibnu Cabaasinna uu yidhi, wa culamaa'ul amsaari, magaalooyinka culummadoodna ay yidhaahdeen. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa bihi, madhabkaana, qaala Ibnulmundir, wa bihi, madhabkaana, naquulu, anagana aan leenahay, waa ku raaceen. Wadaliilu waxa weeye calaa haadaa, kan korkiina u daliila, maama ladii weeye xadiis rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimunna uu wariyey, can Cadiyi uu ka wariyey, Cadi wa Ibni Xaatimin Addaa'i weeye, radia allaahu canhu, annahu Cadi qaala wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markii soo degatay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, markay soo degatay, qultu, waxaan dhahay: xataa yatabayana lakum, idinka, alkhaydu, liilanka ilaa uu idinkaga caddaado, cuna oo caba, khaydka abyada oo madoowan, min alkhaydi uu ka caddaado, khaydka alaswadi oo madoowan, khaydku min alfajri ka ahaa. Intiiba liilan ka madoowan waa fajarkii koowaad baa loola jeedaa oo kaadib ka ahaa. Intuu taagan yahay idinka cuna oo caba, macnaha xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu, fajarkii saaniga loola jeeda oo saadiqa ah, kaas ma sii nuurayo he. Intiiba fajarka thaaniga laga gaaraayo iska cuna oo iska caba. Macnaa khaydka aswadka waxaa loola jeedaa fajrulkaadibkaa loola jeedaa, ayaa loola jeedaa. Intiiba khaydka madooban uu taagan yahay cuna caba, hala suubiyo waxnaa waxyaalihii markaas la ogolaa dhammaantooda waa oo saamka uu ku afuraa, ilaa markaasina yatabayan lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, ilaa uu ka caddaanayo marka liilanka cad oo fajarka thaaniga loola jeedo weeyaan. Marka wuxuu yidhi Caddi, lamaa nazalad, markay soo degatay buu yidhi, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, markay soo degatay, qultu, waxaan dhahay: yaa rasuulallaahi, rasuulkii ilaahu, innii aniga ajcalu, waan yeelaya. Aayadda si fiican uma fahmin ase xilliga. Taxta wisaadatii, anigu barkintayda hoosteeda, ciqaalayni, laba dun an yeela, ciqaalan dun an yeela, ciqaalko abyada cad, wa ciqaalan dunna wan yeela, ciqaalko aswada madoowan. Dun cad iyo dun madoowan aan barkinteeda laabkeeda gelinaya macnaha, saasuu leeyahay asaga. Acrifu, waan garanayaa, alleyla min annahaari aan ka garanayaa. Marka kii madow waa caddaana u aaminsan yihi mogta fahamka aayaddaa jira ooga jira saxaabiga xilligaas. Faqaala rasuululahi wuxu sal allau alayh wasalam: ina wisaadataka, adiga barkintaada, la cariidun weeye, mid weyn, saasuu yiri. Innamaa huwa, madkuurka oo aayadda loola muraadayo waxa weeyaan xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr markii la leeyahay, sawaadu lleyli wa bayaadu nahaar weeyaan, habeenka mugdigiisa iyo maanta caddaasheed ilaa ay kaaga kala caddaana unbaa loola jeedaa bis. Ya ilaa mar haddii fajarkii thaaniga uu dhasho, maanta way sii caddaanaysaa le mugta, way sii caddaanaysaa. Wamaama aladii waaye rawaahu maaga Albukhaariy wa Muslim uu ay wariyeen, wa Abu Daawuuda uu wariyey, wanasiiyu uu wariyey, can Cabdillaahi ay ka wariyen, Cabdillaahigu Ibni Mascuudin radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yiri, inuu yirin ah waa damaagaas, laa yamnacanna axadakum, axadkiina yuusan ka reebin, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa, Min saxuurihi, axadka saxuurtiisa yuusan ka reebin. Marba haddii Bilaal uu aadaamo, saxuurta ha dhaafinoo cun, saxuurta cun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu Bilaal yu'adinu, Bilaal waa aadaama, wuu aadaama, aadaanka koowaad buu aadaamaya Bilaal. Oo ama qaala nabigu wuxuu yunaadii Bilaal waa naadina bileylin fii leylin, habeenka dhexdiisuu naadinayaa Bilaal. Liyarjica qaa'imukum, kiina taagan si uu u laabto, wayuuqida, oo si uu u laabto oo uu u jiifto. Macnaa qaa'imka waxaa loola jeeda kiina taaganoo salaatuleel dukanaya. Macnaha salaatuleelka markuu u dhammaysto, ilaan fajarka kow ma joogee, wuu iska jiifanaya. Wayuuqida naa'imakum, kiina hurdaayana si uu u soo kaco. Aadaankooda la gaaray, kacay, qiyaamuleelka samay si uu yidhaahdo. Walaysa alfajru, fajarka ma aha an yaquula an yafcala weeye, in la falo haakadaa, sidan in la fala ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa jamaca bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkooda kafayhi, bacdiga labadiisa kaf ayuu kulmiyey, xataa yaquuda bacdiga haadaa, kan ilaa uu ka yahay, wamada bacdiga asbucayhi, farihiisiyuu taagay, asbucinko asabaabatayni, labada sabaabo, macnaha saasuu dhahi, macnaa saasuu yidhi loola jeedaa. Wamaa ladii waa rawaahu maga Albukhaariy uu wariyey, wa Muslimuna uu wariyey, wamaaliku uu wariyey, okay, wanas'iyuna uu wariyey weeye. Can Caaishata ay ka wariyeen, wa Cabdillaahi ay ka wariyeen, Cabdullaahi waa Ibni Cumara radia allahu canhum, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi ahwaada maagaas: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, Bilaal waa aadaama, bileylin fii leylin, habeenka dhexdiisii uu aadaamayaa Bilaal. Fakuluu, idinka cuna, washrabuu, caba, xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuumin, ilaa dee uu ka naadinaa. Wa fii riwaayatin, waxaaba ku sugnaa, canhaa Caisha xaggeeda laga wariyey, ama riwaayadu canhaa Caisha xaggeeda ka ahaa, wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, anna Bilaalan, Bilaal, kaana Bilaal inuu ahaa yu-adinu mid aadaamaya bileylin fii leylin, habeenka gudihiisii uu aadaamaya. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yu'adina bnu Ummi Maktuumin, Cabdullaahi Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamayo, cuno oo cabo. Fa innahu ina ibna Ummi Maktuum laa yu'adin, ma aadaamaayo, laa yu'adinu, ma aadaamayo, xataa yatluca alfajru, fajarka ilaa uu ka dhalanaa. Cabdullaahi mar aadanka dad maqashaan, fajarka waa la joogaay, waxaa la cabina hala cunin buu yiri. Wa fii riwaayatin, waxaaba ku sugnaa riwaayada lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaa, wa Musliminna u sugnaato, Maalikinna u sugnaatan, Cabdillahi, Cabdillahi wa Ibni Cumar radi allahu canhum, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku inuu yiri: ina Bilaalan, Bilaal, yunaadii bileylin fii leylin, habeenka dhexdiisii uu naadinayaa. Mar haddii Bilaal uu aadaamo, aadaanka koowaad lee la joogaahay, fajar ma dhalanine. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuumin, Cabdullah Ummi Maktuum ilaa uu ka naadiyo, cuno iska caba soo yiri. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Ummi Maktuumin, wuxuu ahaa rajulan ayuu ahaa, rajulku acmaa, indhoola ah, laa yunaadi, maba naadinaya ase maba aadaamayaba, xataa yuqaala lahu, Ibni Maktuum ilaa loo yidhaaho: asbaxta, asbaxta, waa bariisatay, waa bariisataye, fajarkii labaad waa dhashay, aadaanka ku dhifahe, ilaa laga yidhahdo. Macna asagoo manaaradu iska fadhiya asaga waa loo taga, markaasuu aadaamayay aheed. Waa warawa Nasiyu, Imaamu Nasi wuxuu wariyey, can Anisata, Anisa xaggeeda wuxuu ka wariyey, Anisadoo binti Xabiibin Alansaariyati radia allaahu canha, ilaaha ka raali noqdee, annahaa ayada qaalad inay tiri: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii aadaana ibnu Ummi Maktuumin uu aadaamo, falaa taakuluu, ha cunin, walaa tashrabuu, hana cabina, Waidaa waqtigii aadana Bilaalun, Bilaal uu aadaamo, fakuluu washrabuu, cuno oo cabe, macna rasuulna alayhi salatu wasalaam. Fahaadihi tan ti alaxaadiisu, axaadiista, kulluhaa dhammaanteeda, saxiixatun weeye, sariixatun midcad weeye, fii wujuubi limtinaaci, reebtoomidda waajibnimadeeda dhexdeena markaasina ayna ku caddahay, can idacaami laga reebtoomo, bisamaaci nidaa'i, aadaan maqlidiisana looga reebtoomo, lisalaati loo aadaamo, waa aadaankii labaad waa. Fa idaa waqtigii samica saa'imu, ruuxa sooman uu maqlo, al aadaana, aadaanka uu maqlo, wajaba calayhi, saa'imka korkii waxaa ku waajibayo oo insaankii an yatruka dacamahu, cuntadiisa inuu ka tago, wa sharabahu, cabitaankiisana uu ka tago. Fa in istamara insaankii fii dacaamihi, cuntadiisadu iska daayimo, fa huwa mufdirun waay. Macnaha badar uu cunaayay, aadaankii labaadaa la aadaamay. Marka badar baa la cunaayay, badarkii la cunaayay marka aadaankii labaadaaba la aadaamay. Haye, gacantuna kula jiraa badarkii, inuu gacnaha kala baxaa la doonaya. Hadduu gacanta kala bixi waayo, iska sii wata hooshiis, waa nin mufdiroo afursan weeye. Ya saas weya. Wayalzamu saa'imka maamalidiyana ku laazimaya, yalzamu maaga almufdira ku laazimaya min alaxkaamina xaal uu ka ahaaday, allatii axkaamta sanadkuru anaga halatiida aan sheegi doono insha Allah. Wa in kaana fii famihi, insaanka afkiisa dhexdii, luqmatu dacaamin, hal mar dhunjiskoo cunto haddii afkiisa ay ku dhex jirto, hal mar hunguri astaanka ka qaata afka aad gashatay, aad afka kugu jira, waad calaalinaysaa. Fa innahu saa'imka laa yajuusu lahu, lisaa'imi uma banaana, an yabtalicaha, luqmadaasi inuu dhunjiyo uma banaan. Marba haddii la aadaamo, cunto afka kugu jirtod calaanjinayso inaad dhunjiso kuma banaana, waad ku afuri, waad tufaysaa. Ow jurcatu maa'in, biyo kabashadooda haddii afkiisa ay ku jiraato, fa innahu saa'imka laa yajuusu lahu, lisaa'imi uma banaana, an yusiigaha, jurcadaas inuu sii wado uu sii dhunjiyo ma lahan, ee inuu iska tufo biyo afka ku jiro ama shaahiga ama caanaha wuxuu ka ahdaba ayaa la doonaya. Bal laa yajibu calayhi, insaanka korkii kuma waajibaayo, an yaqdifaha, jurcada inuu tufo kuma waajibaayo. Wa ilaa hadduunan tufin, uctubira, waxaa loo arkayaa, mufdiran inuu yahay aa loo arkaya. Falyatanabahi lmuslimuuna, muslimiinta, lihaada amarka ha ku baraarugaano, walyaxrusuu muslimiinta calayhi, amarka korkiisana ha ku dadaalaano, dadaal hala suubiyo kule iska fiir xilliga la suxuuranaayo. Saasuu yiri waa. Maamahaybaa maama ladii yazcumuhu maaga bacdunnaasi, dadka ay sheegayaan, min jawaasi dacaami, dacaam banaanaantiisa xaggiinana xaal uu ka ahaaday maaga, bacda badil aadaani, aadaanka bilaawidiisa bacdigeedana uu bannaan yahay, maadaa yakuunu xukmuhu, maagaas xukunkiisa muxuu noqonayaa? Dad qaaraa waxay sheegayaan oo culummo sheeganaya, aadaanka markii la bilaabo, hadda ma la bilaabino, haa, cunto baa cun kartaa macnaha dad dhahayaa jira. Wa amaa maama ladiigi yaquuluhu maaga bacdunnaasi ay dhahayaan, min ana al insaana, insaanka xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, idaa waqtigii kaana insaanka calaa dacaamin, cunto dusheeda uu dul fadhiyo oo miiskii u saaranta cuntadii, weli ma uusan bilaabin ogow, wa samica insaanka annidaa'a, aadaanka uu maqlo asagoo weliba gacantiisa aan gelininba, fa innahu insaanka yutimu insaankahu dacaamka inuu iska dhammaystiranayo, xataa yashbaca, ilaa uu ka dherga insaanka. Culmo qaarkood sida dhahayaan.
Ow ama kaana insaanka yuriidu insaanka asharaaba cabitaan uu doonaayo, mid doonayo uu ahaado, biyuu cabi rabaa, biyaha galaaskay ku jiraan, galaaskii biyaha ku jira macaanaha gacantuu ku hayaa, laakiin weli ma uusan cabin. Asigoo cab maagay aadaankii labaadaa la aadaamay. Walka-suna galaaskana xaal fii yadihi insaanka gacantiisa uu ku dhex sugan yahay, fa innahu insaanka yashrabu waa cawaaya xataa yartawi ilaa uu ka cokonaado. Dad saan dhahayaa jir ya haa, biyuu cabi rabaa, aadaankii labaadaa la aadaamay, galaaskana gacantuu ku haaya, waad cabi kartaa bay leeyihiin. Haa, fa innahu maagaasi kalaamun hadal waayuu yiri, kalaamkoo mukhaalifan khilaafaayo lihaadihi alaxaadiis, axaadiistan khilaafaayo, axaadiistoo asaxiixati, axaadiistoo asaxiixati cad, allatii axaadiistoo dakarnaa anaga halatiida aan soo xusnay. Waman qofkii facala manka sidaa fala haadaa falane faqad afdara waa afuray. Waa ee galaaska biya markaad gacanta ku hayso oo aadaanka uu kugu dhacday wana cabin, inaad ka joogtaa la rabaa. Ee aadaankiyaana la aqrinaya, waxa weeye galaaskan waad qurqurinaysaa, sax ma hadda saas suba soonkaaga waa buraya. Macnaa waxaa been buu ku leeyahay, haddii badar miiska lasoo saaro adigoo weliba aadaan cuninoo doonayaa hadda inaad cunto raba, yaa hadda inaad cunto doonaysaa, adigoo weliba bilaabinba aadaankiyaaba kugu dhacayba, waad ka joogaysaa macnaha. Ha, waad ka joogaysaa. Ee fa innahu yutuma xataa yashbaca been waa adaa lagu khaldaya macnaha, ummadda islaamkaa la kharibaya, been waa. Waa niman wahaabiyi wax ayaga markaasi ay sheegayaan waa oo bidca ah. Ee manhajka ahlu sunnada saas ma ah. Galaas biyaad gacanta ku haysa, wiili ma aadaan cabin, ama caano wuxuu doonaba ha ahaada ama shaah, adigoo kaala cab maagayba aadaankii labaada lagugu dul aadaamayba, galaaskaasi waad dhigaysaa macnaha, afkaaga masaaris. Haddaad cabto soonkaaga eber waa. Ee fa innahu yashrabu xataa yartawiya been waa. Waa iska cabayaa ilaa uuba ka dhergo, ka feero buuxsado, aadaankan waa la akrinooyaa. Warkaas war been waay, adaa lagu qaldaya, alagu qaldina iska fiir ya, alagu qaldina iska fiir. Been bay kuu sheegaya, iska fiir. Axaadiista haddaan soo sheegnay buu warkaas uu khilaafsan yahay. Waa adigoo badarkii cuna, aadaanka labaada lagugu aadaamay, hungur afka kugu jira. Xadiiska haddaan soo maraynay, afkaaga qabo, ha calaajinin, tuf luqluqow, wabillahi towfiiq, weyse qaada ee masaajidka aad salaadiisa waxba waaye mugta. Wa amaa maama ladigi xadiid rawaahu maaga Abu Daawuuda u wariyey can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yidhi: idaa waqtigii samica axadukum axadkiina annidaa aadaanka uu maqlo, wal inaa'u weelkana xaal calaa yadihi axadka gacantiisa dhexdii uu ku dhex sugan yahay, falaa yadac axadka oo inaha yuusan ka tagin xataa yaqdiya axadka xaajatahu xaajis ilaa uu ka dhammaysto xadiiskaas oo ilaa uuba cababa macnaha. Aadaankiina waa la aadaamaya. Waa laga jawaaba xadiiska, culimo badanaa ka jawaab. Faqad qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi caqiba riwaayatihi, Bayhaqi warintiisa bacdigeeda wuxuu yidhi: wa haadaa xadiiskaani insaxa xadiiska hadduu ansaxo oo sidiis uu ku ansaxo, maxmuulun weeye midkii markaas lagu xambaaraya cinda cawaami ahlilcilmi, cilmiga ahalkooda caamadooda agtiiyaa loogu xambaaraya, min annahu nabiga sala allahu alayh wasalam calima nabigu wuxuu ogaaday annahu nabiga yunaadii in la aadaamaayo qabla duluuci ilfajr mujada, fajrka intuunan dhalanin dad aadaamayaa jira, taasaa lagu xambaaraya xadiiska micno ya haa, bixaysu meel ka hor yaqacu shurbuhu shaaribka cabitaankiisa uu dhacaayo qubayla duluuci ilfajr, fajarka dhalashadiisa horteeda yarna uu dhacaa, liyakuuna xadiiska muwaafiqan mid waafaqayo si uu u ahaado lixadiisi Caaishata waafaqaayo wa Bni Cumar xadiiskiisa waafaqa radia allahu canhum, ilaah ka raali noqda gadigooda. Qaala Bayhaqi wuxuu yidhi: wacalaa haadaa xamligan korkiisaa tattafiqu alakhbaaru akhbaarta isku waafaqaysaa buu yidhi.
Ee rasuulku markuu leeyay idaa samica axadukum nidaa, kuwa bidco soo qaadanaya waad arkaysaa, waadna maqlaysaa weliba markaad adiga tviyada iyo idaacada markaad dhegaysato. Ya rasuulku wuxuu yidhi idaa samica axadukum nidaa walinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu. Way soo qaataan nimanka bidcada ah. Marka taasi xikmadda ma aha inuu wixii cabaaya maaha, ee waxaa lagu xambaaraa Bayhaqi sida uu leeyahay dadaa waxay jiro, waxaa jira dad fajirka ka hor baa iska aadaamayo. Dee xilligaasa ka tagin marka dee ya waad cabaysaa waa iyo fajar la gaarin nin aadaamayey yiri aadaankii labaad waayo, cabitaan cunuub ma loogu joogaya? Ma loogu joogaya? Asay u taalaa kaas, asaaba qalad ku aadaama mogta. Saas weeyaan. Wa haadaa kan alladii kaasoo qaalahu ladiiga Albayhaqiyu uu yiri ladiiga alladii kii weeye fahimahu ladiiga man uu fahmay qablahu Bayhaqi hortiisa ahaa, wa aqra'a hu manka calayhi axaadiiska korkiisa manna uu ku sugay, wa aqara maya hu manka calayhi xadiiska korkiisa man uu ku sugay, mankoo ataa manka bacdahu Bayhaqi bacdigiisa yimid. Wa huwa haadaagan alladii kii weeye ittafaqa calayhi ladiiga korkiisa ahlulcilmi cilmiga ehelkooda ay ku heshiiyeen bisixati alaxaadiisi, axaadiista sixadeeda ay ku heshiiyeen, axaadiistu asaabiqati ee dhaqday, wa saraaxatiha axaadiista caddaanteeda, fii anna adacaama laa yajuusa dacaam inuusan banaaneen bacda almunaadaati naada bacdigeeda iyo wa bacda alaadaani aadaan bacdigiisa lilfajri loo aadaamo kadib dacaam ma banaana. Dacaamka wixii afurnayn way la jiraan leh, cabitaankii, jimaacay, kulli xaaramay noqonayaan. Waa ثانيا نهاية الصيام وبالله التوفيق.